Waxaan ku idhi dalkaa la dhowrayaa, kollayba dagaal ku degdeg mayno.
Xildhibaan Khadar Xuseen Sahal iyo Xildhibaan Dayib Xasan Axmed oo ka mid a mudanayaasha golaha baarlamaanka Somaliland oo maanta warbaahinta qaarkood kula hadlayay xarunta baarlamaanka Somaliland ayaa jawaab ka bixiyey hadal dhowaan ka soo yidhay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, kaasoo uu ku sheegay in badi deegaanada bariga gobolka Sanaag ay la wareegtay Puntland. Xildhibaanada ayaa sidoo kale digniin ka bixiyey imaansho uu madaxweynahaasi sheegay inuu imanayo deegaano ka tirsan gobolka Sanaag. Xildhibaanadu oo arrintaasi ka jawaabaya ayaa waxay yidhaahdeen:
Xad kale oo la sameeyey ama wax kale oo la sameeyey ma jiro. Xadku waa kii 1961-kii, waana la og yahay. 60-kii waa la og yahay inay intaasuun Somaliland ay xukunto. Waxaan leeyahay maamulka Maxamuud Saleebaan ee uu hogaamiyo Danay Sinsibaar, Danay Sinsibaar baa hogaamiya. Kelmaddaasi waxay u baxday ama arrintaasi u baxday maamulka Maxamuud Saleebaan waa qayb ka mida oo uu Deni ka soo jeedo, isaga oo ah qayb ka mida Soomaaliya ayuu wuxuu isku dhereerinayaa qaran 1991-kii xornimadiisii Soomaaliya 60-kii uu dhiibay kala soo noqday, 28 sanana doorasho ka socotay oo doorasho one man one vote ka socotay. Waxaan leeyahay Soomaaliyadaada iskaga tiirsanow, Somaliland iyo xuduudaheedii 60-kiina ha kala qaybinin, wax danahoo kuugu jirtaa ma jirto. Marka waxaan leeyahay nintiisaba daryeelaa walaalkiina tiirshee. Danaysinsibaaraw, maamulka Maxamuud Saleemaan inta lagugu sheegayo dal kale ha faragelina, gudahaaga ka shaqee.
Xildhibaan, hal su-aal baan jecel inaan ku weydiiyo. Hadda waxaad ka jawaabaysaa hadalka madaxweynaha Deni. Waxaa jira si aan ku hayno xogo inuu berri imanayo deegaanada bariga Sanaag. Hadalkiinan miyaa la oran kareen waxa ma soo kordhinaya, maadaama qorshayaashiisuba hadda ay socdaan uu kula wareegaya deegaanadaas?
Shalayto ama adigu wiiggan waad og tahay in Buuhoodle gudihiisa ciidan lagu qarameeyey Somaliland, Buuhoodle gudihiisa in ciidan Somaliland lagu qarameeyey oo 100 nina oo hubkoodii iyo tiknikadoodii iyo waxoodiiba wata. Marka wuu jabhadaynayaa ninkaasi, jabhadayntaa uu jabhadaynayana dee wuxuu ka helaa buu leeyahay.
Laakiin hadduu berri yimaado deegaanadaasi, miyaanay muuqanayn in deegaanadaasi Puntland ay hoos tagaan?
Maye, adigu kolley dee meesha waad og tahay oo dee waxba laysu qarmaayay, qayb way joogaan oo dee way ku soo yaro dhow yihiin. Somaliland waxay diideysaa ilaa maxaan ku idhahdaa, maxay ahayd, Boosaaso, Boosaaso ma ahayn meeshii, maxay ahayd, Garowe 18 kilomitr ama 30 kilomitr bay u jirtaa. Nabadday dhowraysaa, xataa halkaa way qabsan karaysaa ummadda islaamka ee halkaa fadhida, maadaama oy dal dee in badan soo dagaalamay ay tahay ama dee ay dagaal badan soo galay. Dagaalku wuxuu yahay bay ogtahay, isagu waanu ogeyn. Hadduu dee qaybta uu ku soo yaro dhawaado uu yimaado, waxaa la dhowrayaa dadka, isaga la dhowri maayo.
Laakiin inagu xildhibaanadii ka soo jeeday deegaanadaasaa timi, hadduu yimaado maxaa idiin qorshaa?
Waxaan ku idhi dalkaa la dhowrayaa, kollayba dagaal ku degdeg mayno.
Sanaag Bari waxa weeye Somaliland ilaa iyo 91-kii markii lala soo noqday madax banaanidii qarankan Jamhuuriyadda Somaliland, dadkii aas-aaska u ahaa ee udubdhexaadka u ahaa ee gundhiga u ahaa ee dhigay seeska Jamhuuriyadda Somaliland bay ka mid ahaayeen. Maanta wax Deni odhan karo 9 bilood anigoo haystay Puntland ama maamulka Maxamuud Saleebaan ayaan maxay ahayd toyen gacanta ku wada dhigay bariga Sanaag, waa waxaan suuragal ahayn. Dadkaasi waa dad reer Somaliland ah, dhulkaanu laga hadlaya, wuxuu laga hadlayaa waa dhulka. Qofka isagu u wareegaya xagga maamulka Maxamuud Saleebaan isagay jirtaa, laakiin dhulkaas Somaliland.
Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhambal iyo Cabdiraxmaan Gacayr, wararka muqbahiya caniga bid Aston 4 TV, Hargeysa.
Diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer, Kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Reer Jabuuti soo gaadh, soo gaadh.